Farxad noo ah Koonfur Galbeed ahaan inaan kasoo qayb galno madashan quruxda badan oo ay soo agaasimeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay tiimka ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaan rabaa inaan si gaar ahna ugu mahadceliyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo runtii mar walba u taagan in ay ka warheyso tiimka dowlad goboleedyada oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo si dhow mar walba ula shaqeyso. Waxaan leeyahay wasiir, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aada ugu mahadsan tahay xiriirka joogtada ah, khaasatan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed oo wada shaqeynta guud aada noola yeelatay, waan ku faraxsannahay. Taaniyan, runtii shirkan oo madashan loo fadhiyo waxay ka mid tahay madashii oo maayarada oo dalka Gigaale tegay. Runtii annaga haddaan nahay ka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wixii noo qabsoomay oo shirkii hore nooga qabsoomay Gigaale waxaa soo jeedin doona, haddii Ilaah yidhaahdo, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Runtii mahadcelin gaar ah ayaan u haynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan ka imaanay Koonfur Galbeed, waana lagu badqabay, dalka nabad buu ahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.